أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشركان عشركii 30 iyo koobaad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayad 186 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 200aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida, uguna dambaysa suuratu Aali Cimraan. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. قال تعالى: فدوحوا يري سبحانه لو عزتي بانكو دارتي شرفت إذا تبلون الذين جخبا في أموالكم حولهين جدوه ذا الذين كجربايا، وأنفسكم نففيالكنا الذين كجربايا. Xoolaha siday laysugu jirrabo laba qaybood wey. Qaybta koowaad waxyaalaha waajibaadka ay zakada kamid tahay, xajka kamid yahay, nafaqada kamid tahay, ciyaalka iyo ahalka, waxyaala waajibaada oo maalka ka waajiba ayaa korkiina la saaraya, kaasaa laydinku imtixaanaya bal inaad gudataan iyo in kale. Qaybta labaadna waa waxa masaa'ibkaa, xoolihii waa dhumayaan, waa dhacmayaan, waa dhammaanayaan, masiiba min Allaahi uga imanaysa. Kolka waxa masiibooyinkaa ee xoolaha ku dhacaya iyo waxa waajiba ee maali ah ee xoolaha la dul saaray, labadaana laydinku imtixaanaya. Bal waxaa la eegayaa awaamirta Eebe inaad fulisaan iyo in kale. Wa anfusikum, nafafyaalkiinaa laydinku ikhtibaaraya, acmaal culus baa laydin kor saaraya, jihaadka oo kale, xajka oo kale, salaada oo kale, soomka oo kale, cibaado adag baa laydin dul saaraya. Ama waa sidii masiiba idin imanaysa, indhihii baad beelaysaan, dhegihii baad beelaysaan, carruurtii baa dhammaanaysa, adigii baa dhaawacmaya, waad naafoobaysaa. Kolkaa naftiina iyo maalkiina ayaa labadaba laydinku ikhtibaaraya. Walaa tasmacunna, waxa aad maqli doontaan, min aladiina waxa uutuu lkitaaba la siiyey, yahuud iyo nasaar, min qablikum, idinka hortiin kutub la siiyey, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay ee wataniga ah, labada qolaba waxaad ka maqli doontaan adan dhib kasiiran fara badan. Gaaladii way idin dhibaysa, way idin gumaysanaysa, waa idin lumaynaysa, xaqay idin dhaafinaysa. Gaaladii dhibaataad kala kulmaysaan, maalkiiyo naftiina waa la ikhtibaarayaa. Ee wain tasbiruu, haddaad dulqaadataan ikhtibaartaa markaad aragtaan, macaasida ka sabirtaan, masaa'ibkana ku sabartaan, cibaadada iyo hawsheeda ku sabartaan, shahwadiiyo waxay naftu jeceshahay ka sabartaan, watattaquu eebba ka baqdaano, wixii laydin faray meel marisaan, wixii laydinka reebay ka hartaan, fa ina daalika, sabarka iyo taqwada, min casmi lumuur, talayaal kuwooda waaweyn bay kamid tahay. Oo umuurtu laba qaybood wey, wax rukhas iyo wax sahlan wey, waxna cazaa'im iyo talo adag wey. Kolkaas sabarka iyo taqwada waxay kamid yihiin umuuraha culculus oo adagoo laydinka doonayo ayay kamid yihiin. Latublawunna, waa laydin jirrabaya, fii amwaalikum, xoolihiina gudahooda yaa laydinku jirrabaya, ama waajib baa la saaraya oo infaaq iyo bixin baa laydinku waajibinaya, ama masiibaaba maalkii isaga imanaysa. Wa anfusakum, wa fii anfusikum, nafafyaalkiinaa laydinku jirrabaya oo jihaad iyo xaj iyo soom iyo salaad iyo acmaal culus yaa laydin kor saaraya, laydinku waajibinaya, ama masaa'ib iyo dhibaatooyin baa idiin imaanaya. Walaa tasmacunna, waa maqli doontaan, min aladiina kuwii xaggooda uutuu kitaab, kitaab la siiyey, min qablikum, hortiin la siiyey, kalyahuudi waannasaara, wa min aladiina kuwa ashrakuu wataniyiinta ilaah u shariig yeesha intuba waxaad ka maqli doontaan wax idin raboon eebba ahayn male adan dhib kasiiran fara badan. Ee wain tasbiruu dhibkaa markaad aragtaan rag haddaad noqotaan calal adeegtaan dul qaadataan watattaquu eebba ka baqdaan fa ina daalika cabsidaa eebba aad ka baqdeen iyo sabarka aada dul qaadateen min casmi lumuur talayaal kuwooda aad adag ee waajiba ee in loo qasdaa ayay ka mid tahay. Ruksa ma aha, tarkhiisna kuma jiro, waa casaa'imu lumuur oo waxa layska doonayo ayaa waxna rukhasa oo sahlan waxna adag oo casiimaha. Kolkaas sabarka iyo taqwada arrimaha culculus ee ad adag ee la idinka doonayo ayay ka mid yihiin. Waid akhada allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaab, ballamo adag baa culamaau lyahuud wanasaara lala ballamay, waxaana lagula ballamay kutubtii eebe iyaga loo dejiyey ee Tawraad iyo Injiilaha wixii axkaam ahaa ee kutubtaa gudaheeda ku yaaglay inay ummadda u caddeeyaan. Kama ayan soo bixin, iyagiibaa halkan lagu dhaliilaya. Wa fii nafsi alwaqti culamaau lmuslimiin digid loo digay baa ugu sugan dhibaatadii kuwa ku dhacday si ayaan ugu dhicin inay diinta dadka u caddeeyaan. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goorta akhada allaahu eebba uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankooda. Miithaaq waxaynu nidhi waxa weeye miithaaq alcahdu almuwafaqu bilyamiini aw bishahaada, markii wax lagu ballamee laysku ogaado dhaar iyo gacangelin iyo markhaati lagu daro, ballankaa ballan adag wey. Kolkaa ballan adag baa eebba ka qabtay culamaau bani Israa'iil. Id akhada allaahu eebba markuu qabtay mithaaqa aladiina kuwii ballankoodii adka uutul kitaaba la siiyey, wixii lagu ballamay muxuu ah? Waxaa lagula ballamay latubayinunna inaad caddaynaysaan hu kitaabka alla idin siiyey. Yaa loo caddaynayaa linaasi dadweyne oo qoladiina rabbi nasiib uga dhigay inay kitaabkii fahmaan ee ilaah ku hanuuniyey dadka intiisii kale kitaabka alla idin fahamsiiyey dadka gaarsiiye. Latubayinunna inay caddaynayaan hu kitaabka linnaasi dadka ayaa lagula ballamay oo walaa taktumuuna aydaan qarinayn hu kitaabka. Haddii ballankaas adag culamaau bani Israa'iil laga qabtay sidee yeeleen? Fanabaduuhu ballankii eebba waxa ay ka tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa. Sababka kalifay in ballankii eebba la tuura waa maxay? Waxa weeye wax yaroo manaafico adduuna ay ku qaadan jireen wadaadtinimada, waxaasay dhowranayeen oo hadday caddeeyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa iyo risaaladiisa iyaga waa laga guurayaa, isagaa lagu wareegayaa. Kolkaa waxay ku fikireen haddaad Maxamed u sheegtaan ummadda tidhahdaan waa rasuul xaqa, Tawreed baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, tilmaanihiisii baa cad, dadka isaguu ku xirmaya, agtiinaa laga tegaya, kolkaa wax idinku soo leexanayo male. Markaa dhowrasho ay dhaqaalkaa yar dhowranayaan ay yidhahdeen kii la sheegayey maaha, tilmaantuna tilmaantiisii maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi washtarow gate bihi kitaabkii caddeeya la yidhi famanan adduunya qaliilan yar ayay ku gateen oo kitaabkan aad qarisay iyo ilaaha weynee waaxidkaa ee aad ka fogaatay adduunyadoo dhanba gacanta haya haddii la geliyo waxay ku taraysa male. Markaasaa rabbi subxaanahu caza wajalla beecoodii dhaliilay oo yidhi fabi'sa maa yashtaruun, sacadkiinba waxay gateen baas iyo bele badana, macnaa naar bay gateen, ilaah caradii bay gateen. Xaqa hadday caddeeyaanna dembi dhaaf bay heli lahaayeen, jannay heli lahaayeen, taasay iska wareejiyeen. Kolkaa care eebe iyo cadaab abada ayay la wareegeen. Fa bi'sa maa yashtaruun, kolkaa waxa ay gateen baas iyo bele badana. Dabeecad lacaad bay lahayd, dabeecad labaad ayay lahaayeen. Dabeecaddu waxay ahaayeen waxay jeclaayeen in la ammaano oo laga wanaag sheego oo waad fiican tihiin la yidha, iyagoonba fiicnayn. Taana gaf labaad, adiga oo fiican waa fiican tahay in lagu yidhaah weligaa ha jeclaani. Qofku mukhlis ma noqdo ilaa uu cibaadadiisa iyo daacadiisa u qariyo siduu ceebihiisa u qarinayo. Cibaadadatan Allah kugu leh, adiga allay ka dhaxaysaa, Axad kaleba yuusan ogaani. Haddii cibaadadaada iyo daacadaada iyo wanaagaaga in la baahiyo banaanka lagula ordaad jeceshahay, awal baadan ikhlaas u samayn oodan alla ula jeedin. Idan famaa baaluka waxaadan samayn iyo waxaadan ahayn oo taswiira oo beena in lagugu buunbuuniyo, taa allay caragelinaysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laa taxsaban, ha malaynin rasuul eebow, aladiina waxa yafraxuuna farxaya bimaabay ku farxayaan atow ay la yimaadeen min alkufri waadulmi, yay ku faraxsan yihiin. Oo gafka inaad samaysid iyo inaad ku faraxdid kale laba dembi wey. Haddaad gafka samaysid asaad gaf u aragtid dadamaad leedahay, laakiin markaad ku faraxdid gaalowdi mustaxil banaysay baa tahay. Kolka waxay ahay yafraxuuna, waxay ku farxayeen bimaa wixii ay atow la yimaadeen min alkufri waadulmi waalkhiyaana yay ku faraxsanaayeen. Wayuxibuuna, waxay jeclaayeen an yuxmaduu, in loo mahad celiyo, bimaa wanaag ayan lam yafcaluu falin loogu mahad celiyo. Falaa taxsabanahum, kuwa marna ha u malayn, bimafaazatin, meelay ku guulaystaan, min alcadaabi, cadaab uga guulaystaan ha u malayn. Xaggee uga malayn? Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun xanuujiyay leeyihiin. Maxaa jira? Waxay isku dareen inay gaf iyo gaalnimo galeen, kuna farxeen, jeclaadeenna waxayan ahayn oo wanaaga in lagu ammaanoo la yidhaah waa fiican tihiin. Kolka arrimaha saas oo kale cadaab baa lagu galabsadaa. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Waxaa looga jawaabayaa markay yidhaahdeen laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wanaxnu aghniyaa baa looga jawaabaya. Seebaa u tidhaahdaan allah faqiira, walilaahi eebba keligii baa leh ooyan cid kale lalahayn mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, waalardi, dhulalyaal hanashadood waxaa ku sugan oo dhan buu leeyahay, milkan hanasho iyo wa khalqan abuuris iyo wa tadbiiran maamul iyo wa risqan biilid iyo wa xukman buuba inta u leeyahay. Saad u tidhaahdaan edeb daradiina allah faqiira, xaggee faqiirka yahay? Wallaahu eebe calaa kulli shay, wax la arka dhammaantii korkii buuba qadiirun awoodaw. Seebaa u tidhahdaan waa faqiir? Wadkur rasuul allah, waxaad xustaa id goortii akhada allaahu eebba qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankooda uutul kitaab, kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaar, walaa siyamaa culamaa'uhum, culamadoodii kutubta taqiinay ayaa ballan adag lagu qabtay. Waxaana lagula ballamay latubayinunna, inaad caddaynaysaan ku kitaabka laydin siiyey, linnaasi, dadweynahaad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuunahu, aydaan kitaabka qarinayn. Fanabaduuhu, kitaabkii lagula ballamay caddayntiisay tuureen, ballankii eebbana waa tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen, siday u dafireen kinaayo wey, dhabarkooday ka tuureen. Washtarow gate bihi, kitaabkii iyo ballankii caddeeya la yidhi, famanan adduunyay ku gateen qaliilan yar. Fa bi'sa shay-u, inta wax la arkaa waxaa ugu baas iyo bele badan maa shaynimo yashtaruun ay ku gateen kitaabkii eebe ee adduunyada ayaa baas iyo bele leh, cadaab bay ku tagayaan. Laa taxsabanna, rasuul allow ha malayn, aladiina waxa yafraxuuna ku farxaya bimaa waxbay ku farxayaan atow ay la yimaadeen min alkufri waadulmi, oo wayuxibuuna jecla an yuxmaduu, in loo mahad celiyo, bimaa shay loogu mahad celiyo ayan lam yafcaluu samayn oo wanaaga. Falaa taxsabanahum, ha u malayn kuwa bimafaazatin, guul inay joogaan ha u malayn, min alcadaab, cadaab xaggii looga guulaysto. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar aliimun laxadiyow. Walilaahi eebbe keligii baa iskale mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, waalard, dhulalyaal hanashadood. Wallaahu eebe calaa kulli shayin, wax la arka kulligii korkii, qadiirun eebbe awoodow. Ina fii khalqi samaawaati waalard, adila yaab leh oo kowniya ayaa iska daba iman doonta oo eebba subxaanahu caza wajalla waxdaaniyadiisa lagu garto. Ummunaa Caaisha radia allahu canha aayaadkan intay akrido waxay dhihi jirtay: waylun liman qara'ahaa.
Walam yufakir maa fiihaa, aayadan qofka akriya aayaadkan ee aanan ku fikirin inkaar ku dhacday badana. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka uu soo kaco tahajudka iyo qiyaamuleylka aayaadkan uu ku akrin jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina fii khalqi samaawaat, ciraryaal abuuridood gudaheed waxaa ku sugan, waalardi wa fii khalqi alardi, dhulalyaal abuuridda la abuuray gudaheeda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi lleyl, habeenka iyo wannahaar, maalinta kala bedelnaantooda ay kala bedelan yihiin, midabkay ku kala bedelan yihiin. Maalintu waa caddahay, habeenkuna waa madow yahay, dabeecadda waa ku kala bedelan yihiin. Maalintu waa kulushahay, habeenkuna waa qabow yahay. Biziyaadati wanuqsaan way isku khilaafsan yihiin, mar habeenkaa badanaya, marna maalintaa badanaya. Kolkaa iskala gadinta ay labadooda kala gadisan yihiin, la aayaatin, daliilyaal baa ku sugan, liulil albaab, inta waxgarada ee qalbi nadiifa leh, caqligoodu saafi yahay, shirki iyo taqliid, dalaal iyo jahli, kufri iyo dulmi uusan qalbigooda baabi'inin ayay ugu sugan tahay. Man hum yaa rabbana? Kuwaas ulul albaabkaa ee adiladan ka faa'iidaysanaya waa kuwama? Aladiina akhyaarta yadkuruuna xusaya Allaha eebbaweyne qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo jiifo dhinaca korkiisa ku sugan bay intaba xusaan. Saddexdan xaaladee la xusay waa saddexda xaaleesan bani aadamka khilaafi kale. Waxa weeye haddaad dib isu eegto saddexdaa midun baa tahay, ama waa taagan tahay, ama waa fadhida, ama waa jiiftaa, wax afraya male. Idan intiiba markay Alla ku xusaan waxaa meeshaa ka muuqata in dikriga eebba ay xusayaan joogto uu inuu joogto yahay, oo hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba Allay xusayaan. Ta labaad waxaa kaloo muuqata salaada haddii la tukanayo kolba sida tabartaa tahay u tukanaysaa. Caafimaad haddaad qabtid istaag baad ku tukan, istaagga haddaad xamili weydana fadhigaad ku tukan, haddaad isaga xamili weydana jifkaad ku tukanaysa. Kolkaas saddexdii arrimoodba waa lagu samaynaya. Intaa hadday sameeyeen ka gadaal wayatafakkaruuna waa maaminayaan, dad maskaxdooda shaqaynaysa wey, qudradii eebe yay daalacanayaan fii khalqi samaawaat, ciraryaal abuurideed gudaheed bay ku fikirayaan, iyo wal ardi, dhulalyaal abuuridooda qaa'iliin iyagoo afka kale kolkay cirkiiyo dhulka fiiriyaan. Munjazaadkan eebba uu maquuniyey ee uu sameeyey hadday fiiriyaan bay yidhahdaan rabbana yaa rabbana, innaga rabbiganow, maa khalaqta, ma aadan umin, haadaa adduunkan aad untay baatilan cayaar. Qoladii tiri bixasabi tabiica cirku way iska abuurmay, dhulku way iska abuurmay, dadka way iska dhashay, wax walbaba dabeeciguu ku noqday. Waataynu suuratu Saad ku marnay, wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Waa ku cadaamuteen, bal wuxuu u abuuray in isaga lagu aqoonsado. Subxaanak, eebow baatilnimo kumaba qabataba, cayaar iyo baatilnimo uma qalantid kumana qabato. Ee faqina, rabbiyow naga ilaali cadaabannaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali kuwa yidhaahow. Weli baryadoodii baa socota ulul albaabka. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inaka adiga rabbi ah man ruuxa aad tudkhil gelisay annaara aada gelisay faqad waxaa dhaba akhdaytahu inaad dullaysay oos jub ku baxay qofka. Wamaa lidaalimiin, dadka xumaha sameeya, min ansaar, axad u gargaara oo cadaabka eebba uga gargaara ma ay leh. Weli waxaa socda tuutankii ay tuugtamayeen ulul albaabka. Rabbana yaa rabbana, annaga rabbiganow, inanaa annaga samicnaa maqalay munaadiyan mid dhawaaqayo, yunaadi ugu yeeraya dadka liliimaani eebba rumayn, kaas dadka ugu yeeraya alqur'aan wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka waa lagu fasiray, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna waa lagu fasiray. Waxaan maqalay axad dhawaaqaya oo dadkii ugu yeeraya iimaan, oo muxuu leeyahay? An aaminuu, dadow saad u dhantihiin rumeeya, birabbikum, Rabbiga idin abuuray ee idin leh ee idin maamulaya rumeeya isagoo leh yaanu maqalay kolkaa ma anan joogsan. Fa aamana fa'du waa tacqiib isla markii annagaba rumaynay. Ee rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow fakfir lana ilaahow noo dhaaf dunuubana gafafyaalkaanu gallo wakafir allow astur canaa xagganaga sayi-aatina xumaanyaal waxaan galnay allow naga astur watawafana allow markay geeri noqota noofso maca alabraar addoomaha baariyaasha ee wixii aad fartay farmay waxaad ka reebtay ka haray kuwa allow nagu dar. Weli ulul albaabka tuugtankoodii baa soconaya. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wa aatinaa nasiib maa barwaaqadii aad wacadtanaa eebba noo yaboohday calaa rusulika calaa alsinati rusulika rusushii aada noo soo dirtay carabkooda korkiisa wixii jamiya khayreed noo yaboohday waa rabnaa nasiib. Walaa tukhzinaa allow hana dullayn yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn oo cadaab iyo ciqaab dadkaad marisay inkaar baa ku dhacday. Inaka adiga eebbahana laa tukhlifu ma baajisid almiicaada ballamada oo waxaad yaboohday ma habsaamo ballan aad qabatay ma lumo. Intaa waa tuugtankoodii. Jawaabtii eebbawaatana fastajaaba waxaa aqbalay lahum ulul albaab rabbuhum rabbigood baa tuugtankii ka aqbalay. Wuxuuna rabbi yidhi subxaanah annii aniga rabbi ah laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid camal falay camalkii oo minkum idinka ulul albaabka idinka mida kaasoo min dakarin mid laba aw untaa mid dhadiga oo ima kala xigtaan labada jinsi ee basharka ka koomo idinkaaba isdhalay. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid. Ee faladiina akhyaarta haajaruu alla dartii waddankooda uga tegay wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodii laga bixiyey wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga diintayda darteed lagu dhibay wa qaataluu dabadeed dagaalamay wa qutiluu la laayay laukafiranna asturnaa canhum xaggooda sayi-aatihim xumaan waxay lahaayeen dhammaanteed. Hijradii baa lagu dhaafay waa la asturay. Wala udkhilannahum waxaan gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtiha jannada guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda al anhaar webiyaashii afarka ah mid biyo ah mid caana ah mid malaba mid khamra afartaa webi ay hoosteeda dareerayaan. Hawaaban abaalmarin wey min cindillah alla agtii baa laga abaalmariyey oo hijradii iyo jihaadkii iyo dagaalkii ayaa alaabtatan lagu abaalmariyey. Intaa keliya waxaa loogu talagalay maaha ee wallaahu eebba weyne cindahu alla agtii waxaa ah xusnu sawaab abaalmarin wanaag badan baa alla agtii ow. Ina fii khalqi samaawaat ciraryaal abuurideed gudaheed waxaa ku sugan waalardi dhulalyaal abuurideed gudaheed waاkhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaar maalinta isdabamaridooda la aayaatin daliilyaal ilaa qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa lagu garto waxay ugu sugan tahay liuli albaab liasxaabi alcuquul caqliyaal kuwa u saaxiiba ayay ugu sugan tahay. Aladiina ulul albaabka yadkuruuna xusaya allaha macbuudka xaqaa qiyaaman iyagoo taagtaagan wa qucuudan iyagoo fadhiya wa calaa junuubihim dhinacooda korkiisa ku xusa. Waxaa weeye fii jamiici xaalaatihim si alla say yihiinba allay ku xiran yihiin oy tuugayaan oy xusayaan oy ammaanayaan ka cabsoonayaan baryayaan xuskanayaan wayatafakkaruun maaminaya fii khalqi samaawaati waalardi dhulalyaalka iyo ciraryaalka abuuridooda gudaheeda ayay fikirayaan. Qaa'iliina iyagoo leh rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow maa khalaqta maadan uumin haadaa uunka kan cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira baatilan adigoo cayaaraya maadan abuurin cayaaru maadan abuurin xikmaadu abuurtay. Xikmaduna waxa wey isaga in la caabudo cibaadadaana maxaa ka dambeeya wixii alla caabuda in la karaameeyo oo janno la geeyo wixii cibaadada diidana in la ihaano oo la cadaabo. Saasay xikmadu isugu rakiban tahay. Kolka cayaar looma abuurin. Subxaanak Nasahnaan badnida aad ka nasahan tahay baatil iyo cayaar. Faqina allowna ilaali cadaabanaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inaka adiga rabbi ah man ruuxa aad tudkhil geliso annaara naar faqad waxaa dhaba akhdaytahu inaad dullaysay. Wamaa lilaalimiin dulmi falayaal uma sugnaan min ansaar wax u gargaara. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inanaa annaga samicnaa maqalay munaadiyan mid qayliyayo yunaadi dadka u yeeraya yaan maqalay liliimaani ila aliimaan, iimaan dad ugu yeeraya lehna an aaminuu dadow rumeeya birabbikum rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa rumaynay. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, fakfir lanaa allow noo dhaaf dunuubana dembiyaalkanaga noo dhaaf, wakafir allow astur cannaa xagganaga sayi'aatina xumanyaalkanaga, watawafanaa allowna oofso maca alabraar baariyaasha macoodna oofso. Rabbanaa annaga rabbiganow, waaaatinaa nasiib maa wixii aad wacadtanaa noo yaboohday calaa rusulika rusushaada carabkeeda noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa allow hana dullayn yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn. Inaka adiga laa tukhlifu ma baajisid almiicaad yaboohyada iyo ballamada ma baajisidu. Fastajaaba waxaa aqbalay lahum iyaga rabbuhum rabbigood baa wuxuu ku aqbalay anii aniga rabbi ah laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid shaqeeyey shaqadii oo minkum idinka ul albaabka idinka mida kaasoo min dakarin mid laba aw unhaa mid dhadiga bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid ragga haweenkaa dhalay haweenkana raggaa dhalay. Aladiina dadka rag iyo dumarkay rabaan ha noqdeen haajaruu ka tegay waddankooda alla darti wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodii iyo dalkoodii laga baxshay wa uuduu dabadeed la dhibay fii sabiili aniga allaha diintayda gudaheeda lagu dhibay waqaataluu dabadeed dagaalamay waqutiluu la dilay. Laukafiranna oo asturayna canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda wala udkhilannahum waxaan gelinaynaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara hawaaban abaalmarin min cindillah alla agtii laga abaalmariyey wey. Wallaahu eebbaweyne cindahu eebba agtii waxaa axad kaloo agtaa lama arko xusnu thawaab abaalmarin wanaag badan. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Khitaab weeye rasuulka lala hadlayo iyo mu'miniinta dadkan gaaladaa oo cadaab baa loogu talagalay laleeyahay cawsgeeriyaadkay cunayaan iyo maalmahay adduunka ku nool yihiin waxay laaclaacayaan waxaasi ha ku khaldamin wax weyn maaha. Cawsgeeriyadu laa yaguranaka yuusan ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaad dhulka gudihiisay ku gadgadoomayaan fi tijaara saalimiin waxay ganacsanayaan iyagoo bad qaba maxaa yeelay mataacun raaxo weeye qaliilun yar. Huma hadday muddadaas dhammaato ma'waahum minankooda jahannamu naarta la yidhaah ayaa hoy iyo xarun iyo deegaan u ah. Wa bi'sa almihaad inta gogol laysu dhigana. Rumaynay rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow fakfir lana allow noo dhaaf dunuubana dembiyaalkanaga noo dhaaf wakafir allow astur cannaa xagganaga sayi'aatina xumanyaalkanaga watawafanaa allowna oofso maca alabraar baariyaasha macoodna oofso. Rabbanaa annaga rabbiganow waaaatinaa nasiib maa wixii aad wacadtanaa noo yaboohday calaa rusulika rusushaada carabkeeda noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa allow hana dullayn yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn. Inaka adiga laa tukhlifu ma baajisid almiicaad yaboohyada iyo ballamada ma baajisidu. Fastajaaba waxaa aqbalay lahum iyaga rabbuhum rabbigood baa wuxuu ku aqbalay anii aniga rabbi ah Laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid shaqeeyey shaqadii oo minkum idinka ul albaabka idinka mida kaasoo min dakarin mid laba aw unhaa mid dhadiga bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid ragga haweenkaa dhalay haweenkana raggaa dhalay. Aladiina dadka rag iyo dumarkay rabaan ha noqdeen haajaruu ka tegay waddankooda alla darti wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodiiyo dalkoodii laga baxshay wa uuduu dabadeed la dhibay fii sabiilii aniga allaha diintayda gudaheeda lagu dhibay waqaataluu dabadeed dagaalamay waqutiluu la dilay laukafiranna waa asturaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda wala udkhilannahum waxaan gelinaynaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara hawaaban abaalmarin min cindillah alla agtii laga abaalmariyey wey. Wallaahu eebbaweyne cindahu eebba agtii waxaa axad kale agtaa lama arko xusnu thawaab abaalmarin wanaag badan. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Khitaab weeye rasuulka lala hadlayo iyo mu'miniinta dadkan gaaladaa ee cadaab baa loogu talagalay laleeyahay cawsgeeriyaadkay cunayaan iyo maalmahay adduunka ku nool yihiin waxay laalaacayaan waxaasi ha ku khaldamin wax weyn maaha cawsgeeriyaad. Laa yaguranaka yuusan ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaad dhulka gudihiisay ku gadgadoomayaan fi tijaara saalimiin waxay ganacsanayaan iyagoo bad qaba maxaa yeelay mataacun raaxo weeye qaliilun yar. Uma hadday muddadaas dhammaato ma'waahum minankooda jahannamu naarta la yidhaah ayaa hoy iyo xarun iyo deegaan u ah wabi'sa almihaad inta gogol laysu dhigana jahannama ugu baasiya bala badan. Marka tarhiibkii waa kaa gaali iyo wadadeed layska cabsiyey inaan lagu khaldamin. Waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru wabiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda nusulan martisooryo wey min cindillah alla agtii iyaga laga martisooray. Wamaa cinda allah ilaah agtii waxa yaal ayaa khayrun fiicnaan badan lil abraar dadka baariyaasha aw. Wayna min ahlilkitaab waxaa jiray nin qiimi badnaa oo magaciisa Asmaxa la dhihi jiray, laakiin wuxuu ku caanbaxay kunyada Najaashi baa la oran. Najaashi wuxuu xukumay dalkan Xabashi iyo Yeman, diintiisuna waxay ahayd nasaar. Isagoo nasaara oo diinta haysta kirista ayuu nin caadil ah. Kolkay asxaabta adkaysan waayeen Qurayshna naftii u keentay ayaa nabigu u tilmaamoo yidhi nin caadila oon agtiisa waxba lagu dulmin yaa dalka Xabashi xukuma, darisna waa la yahay haloo haajiri. 14 qof ayaa markii hore tagtay. Waxaa kamid ahaa Sayd Cusmaan radia allahu canhu oo gabadhii rasuulka qaba ayaa dadka meeshaa tagay. Markaa kamid ahaa Jacfar ibni Abi Taalib ayaa colka u waayeelah. Meeshii markay tageen waa la soo dhaweeyey, amaan baa la siiyey, waddankao dhan bay cadaaladii iska tiilay. Dagaalkii Badar baa markaa dhacay. Dagaalka Badar markuu dhacay ee gaaladii laga bursaday, 70 waayeeloo ka dhaqaaqday la gabawaree la dilay, 70-na la qafaashay, ayay fikireen dadkii xaggaa tegay halkaasaa aar noogu dhowaan ka aardoonan. Camr ibni Alcaas oo waagaa gaal ahaa iyo Cabdullaahi bin Rabiic nin la yidhaah, labadaa nin oo caqli iyo afminshaarnimo la tuhmayey ee waxoogaa badeecaa loo dhiibay oo kadi iyo hargo saa la yidhi duqaa u geeya laaluush ugu geeyi, waxaadna tidhaahdaan waxaa dalkaaga soo galay duuflaalla annaga naga soo jeeday oo diintii Qurayshna aanan ku jirin, adiga diintaadana aadan ku jirin, inay ku fasaadiyaan bay doonayaan, kuwaasaanu kaaga digaynaa. Waxaana madaxdii Quraysh kaa codsanaysaa inaad noo dhiibto gacantanada geliso. Marka waxaa lagu fikirayaa in kuwaasi Lagu ilma duugo inta la gowraco caaro laga dhigo. Warka markii ninkii loo sheegay ma uusan ogeyn qoladii. Wuxuu yidhi qoladan aad sheegaysaan waa inaan arkaa hor. Qoladii baa loo yeeray, waa la waray. Jacfar Abi Taalib baa reerka u waayeel. Waxay yidhaahdeen Jacfar markuu hadlaayey dad jaahiliina oo lunsan oo ayooyinkood guursada awlaadooda duuga ayaanu ahay, nimaanu naqaan dhalashadiisa iyo dadnimadiisa oo nagamida ee Eebba doortay, nabina ka dhigay, qur-aanna ku dejiyey, uu noona soo diray. Ninkii baan rumaynay, intaa keliya nalagu daba joogaa. Ninkii nin diinigu ahaa wuxuu yidhi ninkan aad sheegaysaan wixii lagu dejiyey waxba ma kaan. Jacfar baa yidhi nacam. Jacfar xakiim buu abwaa maskax ka badatay. Suuratu Maryam buu akriyey, ilaa ninkan Ciisuu rumaysan yahay, suuratu Maryamna Ciise iyo Maryamay ka sheekaysay. Saafa iyo caynsaas buu bilaabay. Ninkii waa ooyey kolkuu dhegaystay. Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, waxa wiilkan carabka akrinayo iyo diintii Ciise lagu dejiyey hal dariishaday kasoo wada baxeen. Sif yar intuu qaadintaa ilaa kuma uusan darin. Qur-aanka waa ammaanay Najaashi. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addam, way ilmeeyeen. Sidaa markay dhacday yuu yidhi waddankayga aamin baad ku tihiin, cidna wax idin weydiin maysa, nabadiina gala. Labadii ay Quraysh sheegtayna kaca maqaaradiina qaatuyi meeshaad ka timaadeen ku noqdo. Waa baxeen. Fikir labaad baa la galay, maskaxdaa laga shaqaysiiyey. Waxaa la yidhi si ninkan uu ku caroodo qoladan lagu baabi'iyo, amahna Ciisay caayeeno waa addoon bay yidhahdeen Ciise, adiguna Ciise Allaad u taqaan. Mar baa lagu soo noqday odagii oo la yidhi nimanka kan Ciise waxay way caayaan ee balla soco. Mar labaad buu u yeeray, kolkaasuu yidhi maa ra'yukum fii Ciisa? Ciise maxaad ka qabtaan? Wixii nabiga noo sheegaana ka qabnaa, inahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waa runtood buu yidhi. Qoladii waa la eriyey, qoladii Quraysh waa la eriyey. Ninkii Najaashina nabiguu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, nabiguu rumeeyey wa radia allahu canhu. Halkaas iyadoy arrin marayso nimankii markaasaa ictiraaf ugu horreysay muhaajiriinta ahaa. Markaa Madiine weyn lama tegin, hijratul Xabashaa la yidhaah. 14 bay ku bilaabatay, 100 bay gaareen. Halkii baa laysku biirsaday, ammaan iyo aqoonsi iyo ictiraaf bay heleen. Ninkii odag ahaa baa dhintay. Madiinana markaa la tegey. Markii uu dhintay Najaashi, Jibriil baa rasuulka u sheegay calayhi mas'ala. Asxaabtu isugu yeeray, banaankan loo baxay. Ninkii qiimiga badnaa ee muhaajiriin dhaqaaleeyey ee Najaashi ahaa, ninkii maantuu geeriyooday. Saddex saf baa rasuulka ka dhigay asxaabta, isna imaam buu noqday. Janaasatul ghaa'ib baa lagu tukay. Halka arrini markay marayso ayaa waxa la wixii mucaaridiin ahaa, alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun waalmunaafiquun wa ducafaau liimaan, ayaa buuq bilaabay oo yidhi gaal ku baktiyey arlaxbashuur halka kaga tukanay. Aayaddaana timid marka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa ina min ahli lkitaab, yahuud iyo nasaar dadkii kitaab la siiyey waxaa kamida laman Asmaxa la oran jiray Najaashi wey, Cabdullaahi ibnu Salaam. Laman dad baa ku jira yu'minu rumaynaya billah, Rabbiga gar lagu caabudo, wamaa qur'aan rumaynaya unzila la dejiyey ilaykum idinka, wamaana rumeeyey unzila la dejiyey ilayhim Tawraad iyo Injiil, khaashiciina u hoganaya lilaahi eebbaweyne. Laa yashtaruuna, amaanta ku dhacday Najaashi arag, laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaatillah, aayaadkii eebee Tawreed iyo Injiil ku yiilay, tamanan adduunya maqaaradii iyo cokadihii iyo waxoogaagii subagaa la waday horta la noqduu yidhi, tamanan adduun qaliilan yar. Yaa rabbanaa, dadkaad ammaantay maxaad ugu tala gashay Najaashi? Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim, weliba maratayn. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn, laba goor bay leeyihiin. Oo nabigii hore Iyo diintii hore ay rumeeyaan ay raaceen abaalgud bay leeyihiin. Nabigan dambe iyo diintan dambe rumayntay raaceenna abaalgud bay ku leeyihiin. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigood agtii. In Allaha eebbaweyne sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyow. Fa yuxaasibu alkhalqa uunkoo dhan wuxuu xisaabaa biqadri nisfi nahaar. Kolkaasaa mu'miniintii lala hadlay: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu dulqaata oo taacada ku sabra, macsiyada ka sabra, masiibada ku sabra, wasaabiruu la sabartama gaaladii iyagooy naari ka dambayso ay halgamayaan eeya idinka safar badinin ee la sabartama. Waraabituu intay dagaal iyo gaashaan daruur hayaan idinna dagaalka kula nagaada, oo ma inta gaaladii dagaal doonayso oo idin daydayayaan baa idinku gacan kuga bad noqonaysaan. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum ulaclawna wallaahu macakum, xaggaa laydinka hayow. Wattaqu llaha, ilaa ka baqa oo wuxuu idin farayaa farma, waxaa la idin diiday daaya. Saddex amar wey: isbiruu kow, wasaabiruu laba, waraabituu saddex, wattaquu afar. Yaa rabbanaa maxaan helayna afarta amar haddaanu fulino oon sabarno oon la sabartana gaalada oon dagaalka kula nagaano oonu kaa baqna, maxaan helaynaa? Lacallakum tuflixuun. Markaasaad adduun iyo aakhira labadaba ku guulaysanaysaan oo adduunkana aada gobannimo iyo madax banaani iyo muwaafaqo iyo wanaag helaysaan, aakhirana janno abada aad gelaysaan. Laa yaguranaka yuusan ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay ay filbilaadi dhulka gudihiisa iyagoo bad iyo nabad qaba ay ku gadgadoomayaan. Mataacun raaxo wey gadgadoomidooda qaliilun yar, uma muddadaa kadib ma'waahum xaruntiiyo minanka iyo hoyga u rasmiga ah jahannamu wey, naarta jahaname la yidhaah. Wabi'sal mihaad inta laysu goglo jahanamaa ugu baasiye bala badan. Laakiin ha yeeshee aladiina dadka ittaqow alla ka baqay, ittaqow rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannadaa gudaheeda, nusulan martisooryo min cindillah alla xaggii laga martisooray wey. Wamaa cinda allaahi eebbaweyne waxaa yaal agtii ayaa khayru fiicnaan badan lil abraar dadka alla u baariyaasha ah. Wa ina min ahlilkitaab kitaabka dadkii la siiyey waxaa kamid a laban qaar baa ku jira, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi oo kale, yu'minu rumeeyey bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo, wamaa qur'aan rumeeyey unsila la dejiyey ilaykum idinkan ummatu Muxamedkan laydiin dejiyey, wamaa kitaab unsila la dejiyey ilayhim iyaga ahlu kitaabka oo Tawraad iyo Injiila, khaashiciina hoganaya bilaahi eebbaweyne, laa yashtaruuna aanan gadanayn biaayaatillah ilaah aayaadkii hamanan adduunyo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigood agtii ayay ku leeyihiin. In Allaha eebbaweyne sariiculxisaab xisaabta alla dedejiyo wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow isbiruu dulqaata wasaabiruu gaalada la sabartama ee idinka sabar badin, waraabituu jihaadka iyo dagaalka kula nagaada, wattaqullah allah idin abuuray ka cabsada, lacallakum waxaad markaa mudan tihiin inaad tuflixuun adduun iyo aakhiraba ku liibaantaan. Wallahu aclam.